90aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa maanta oo Khamiis ahayd ayaa golahu waxay kaga hadleen qodobo dhowra. Urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Waaberi ayaa maanta si rasmiya loogaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen kulan lagu gorfeynayo caqabadaha xuquuqda aadamaha ee ka jira dalka. Guddi golaha guurtida ee Somaliland uu hore ugu xilsaaray ka qayb qaadashada howlo nabadeyn ah oo ka soconaya deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegay in guulo ay hawshaasi ku soo dhammaatay. Wararka laga soo gaaraya caalamka intiisa kalena, kooxda fallaagada ah ee M23 ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa si rasmiya u beeniyey inay toogasho ku soo rideen diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo ay lahayd Qaramada Midoobay. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku waxa ay maanta ogolaatay in xabad joojin ay ka dhaqan gasho magaalada Mariupol si ay uga baxaan tobanaan shacab oo halkaasi muddaba ku go'doonsanaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiskuna waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan kulankii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan madaxda labada dal ee colaaddu ay ku dhex marayso qaaradda Yurub ee Ruushka iyo Ukraine. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatan ku soo dhowaada isagii oo fidsan. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo soo gaaray wakaaladda wararka ee Solna ayaa lagu sheegay in fadhigii 90aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici maanta lagaga hadlay qodobo dhowra. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha la wadaagay ugana xog warramay xaaladda abaarta ka jirta dalka, howlaha gurmadka abaarta ee waddo guddidu, bulshada abaartu ay saamaysay ee wax loo qaybiyey iyo ilaa iyo hadda halka ay arrimuhu marayaan. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka warramay deeqaha soo gaaray guddida. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu intaasi ku daray in roobabkii dhowaan ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka ee hordhaca ah ay ahaayeen roobab lagu diirsaday. Waxa kale oo warbixin xagga amniga dalka iyo nabadgelyada ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ka xog warramay xaaladda ammaan ee dalku halka uu marayo oo uu xusay wasiirku in meel looga soo wareegsasto wax kasta oo wax u dhimaya ammaanka iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa shirka golaha wasiirada hor keenay qoraal faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay shareecadda islaamku ka qabto carruurta la tuuro ee aan la aqoonin cidda dhashay iyo sida loola dhaqmayo. Gebagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii dhowaan isaga iyo wafdiga hogaaminayaba ay ku tegeen dalka Maraykanka. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in safarkaasi uu guul ku soo dhammaaday, isagoo xusay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in ay la shaqayso waxna la qabato Jamhuuriyadda Somaliland, waxna ay wada qabsadaan. Waxa uu sheegay in qodobo badan labada dal ay iska kaashan doonaan oo la isla meel dhigay. Urur siyaasadeed lagu magacaabo Waaberi ayaa maanta si rasmiya loogaga dhawaaqay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shaacinta urur siyaasadeedkaasi oo lagu qabtay caasimadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda qaarkood, siyaasiyiin waaweyn, madax dhaqameedyo iyo wufuud ka socotay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka hadlay munaasabadaasi waxay soo dhoweeyeen urur siyaasadeedkan cusub ee Waaberi, waxaanay u rajeeyeen inuu ka mid noqdo ururada u gudba darajada xisbinimada marka la qabto doorashada ururada siyaasadda, taasi oo ka mid ah doorashooyinka la filayo in ay sanadkan gudihiisa ka qabsoomaan dalka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Waaberi Cabdirasaaq Abtaash ayaa guud ahaan shacabka Somaliland u soo jeediyey in ay taageeraan ururkaasi. Waxaanu intaasi ku daray in ururkan ay ku midaysan yihiin oo ujeeddadiisu ay tahay in saaxadda siyaasadda Somaliland iyo horumarkeeda ay kaalintooda ka qaataan. Geesta kale, munaasabado iyo kulamo kan la mid ah oo lagu shaacinaya urur Siyaasadeedkan Waaberi ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo magaalada Boorama. Waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey madax ka tirsan urur siyaasadeedkaasi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warbixiyey siyaasadda ururkani uu ku shaqayn doono iyo halka yoolka ay hiigsanayaan uu yahay. Wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay habmaamulka shaqada, waxaanay ujeeddada tababarkani ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda habmaamul ee shaqaalaha. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey tababarkaasi iyo waxyaabaha lagu baran doono agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabaas Axmed Cadami. Waxa uu tilmaamay in ay qiimeyn ku sameeyeen tababarada ay shaqaaluhu u baahan yihiin, iyadoo ugu dambeynna ay u soo baxday in shaqaaluhu ay tababarkan baahi u qabeen. Waxaa isla goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda qorshayntu ay tahay mid dejisa siyaasadaha lagu horumarinayo qaranka, balse aanay ahayn wasaarad adeeg bixisa, isagoo caddeeyey in ay muhiim tahay in la kordhiyo aqoonta shaqaalaha wasaaraddaasi ee la xidhiidha adeegyada farsamada ee ay mas-uulka ka yihiin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay ka wasaarad ahaan sameeyaan hannaan loo cabiri karayo guulaha ay wasaarad waliba gaadhayso, kaasi oo ah hannaan ay wasaarad walba ku sheegayso waxa ay doonayso in ay qabato, iyada oo raacinaysa habka ay u doonayso in ay ku gaadho hawshaasi. Ugu dambeyna waxaa goobtaasi ka hadlay oo si rasmina u furay tababarkaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir. Waxa uu ku soo jeediyey ka qaybgalayaasha oo uu kula dardaarmay in ay waqtiga ka faa'iidaystaan, islamarkaana aqoonta ay qaateen ay ku dhaqmaan oo ay xagga shaqada kaga howlgalaan. Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabteen kulan lagu gorfaynayo caqabadaha xuquuqda xagga aadamiga ee ka jira dalka. Kulankaasi ayaa sidoo kale lagu falanqaynayay warbixin sanadeedii uu komishanku soo saaray ee la xidhiidhay caqabadaha soo wajaha xuquuqda aadamiga ee dalka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqda Aadamaha, daneeyaasha arrimaha xuquuqda aadamaha ee dalka iyo weliba bahda cadaaladda iyo garsoorka, ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamad Sacad. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi, isagoo tilmaamay in kulankan ujeeddadiisu ay tahay in la gorfeeyo oo la faaqido warbixin sanadeedii sanadkii 2021 komishanku uu soo saaray iyo in la gorfeeyo caqabadihii xuquuqul insaanka ee ka jira, islamarkaana laga soo saaro tala soo jeedimo. Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, xeeralyaha guud ee gobolka Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen oo ay faahfaahiyeen in loo baahan yahay in wacyigelin ballaaran oo dhanka xuquuqda aadamiga la sameeyo oo la helo, iyadoo sidoo kalena Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku uu bogaadiyey kulankaasi. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi furay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka Somaliland, Marwo Weris. Waxay kula dardaartay kasoo qaybgalayaasha kulankaasi iyo xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqda Insaanku in ay goobtaasi ku kala tegin oo aanay hawshaasi dhammaystirin iyaga oo aan soo gebagabanin howlqabadkooda iyo waxyaabihii ay isla meel dhigeen. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay dumisay dhismayaal iyo deyrar soo galay wadada isku xidha saldhigga dhexe ee Ingiriiska ilaa iyo biriijka labaad ee dhinaca Hargeysa Kilaab. Howlgalkaasi oo uu hogaaminayay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, ayaa waxa uu sheegay maayarku in ujeeddada howlgalkaasi ahayd in waddadaasi laga nadiifiyo wixii carqalad ku ah ee ku noqon karaya habsami u socodka waddadaasi oo hadda meel wanaagsan maraysa. Maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu guud ahaan bulshada caasimadda u soo jeediyey in ay dowladda hoose gacan ka siiyaan howlaha la xidhiidha horumarinta caasimadda ee ay gacanta ku hayso. Waxaa intaasi ku daray in howlgalkii waddadani lagu baneynaya aanay wax dhibihii ka dhicin haba yaraatee, iyadoo la iska kaashaday si wadajirana loogu howlgalay tilmaameedkii Oo ku tilmaamay mid ka qayb qaadan doonta horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah ee deegaamadaasi ku dhaqan. Ugu dambayn, xildhibaanku waxa uu u soo jeediyey guud ahaanba shacabkii halkaasi ay kula kulmeen mahadcelin, isagoo sidoo kale u mahadceliyey maamulka gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in dhammaynta hawshaasi ay si adag uga howlgaleen. Wasaaradda reer miyiga ee Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan wadatashiya waxay ugu qabatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo wasaaradaha ay shaqa wadaagga yihiin. Kulankaasi ayaa intii u socday waxaa lagaga wada xaajooday sidii la isula jaan qaadi lahaa, islamarkaana meel loogaga soo wada jeesan lahaa shaqooyinka ka dhexeeya wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradaha kale. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga ee wasaaraddaasi, Mahad Maxamed Siciid. Waxa uu tilmaamay in shirkan muhiimadiisu ay ahayd wadatashiga bahwadaagta shaqo ee ay ka wada shaqeeyaan horumarinta xagga reer miyiga. Waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay sheegay in shirkaasi ay ka soo qayb galeen wasaarado ay ka mid ahaayeen beeraha, waxbarashada, biyaha, howlaha guud, xanaanada xoolaha, qorshaynta iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka. Waxaanu uga mahad celiyey kulankaasi iyo sidii ay wakhtigooda ugu deeqeen. Dhinaca kale, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland iyo hay-adda wadaniga ee ASAL ayaa si wada jira tababar ugu furay arday wax ka baranaysa arrimaha dastuurka oo waxbarashadaasi ku qaadanaysa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddaasi. Ardayda tababarka loo furay ayaa waxay ka kala socdeen 8da degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Tababarkaasi oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka, waxaana mas-uuliyiinta horkacaysay oo ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha waaxa dastuurka, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili, madaxa mashaariicda ee hay-adda ASAL, Yaxye Maxamuud Axmed, iyo la taliyaasha wasaaraddaasi dastuurka qaarkood iyo macallimiintii tababarkaasi bixinaysay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka, Cabdisaaq Yuusuf Jaamac, iyo mid ka mid a la taliyaasha wasaaraddaasi, Hanad Maxamed Dagiish. Waxay faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkaasi oo ay wasaaradda dastuurka iyo hay-adda wadaniga ah ee ASAL ay u fureen. Madaxa mashaariicda ee hay-adda wadaniga ah ee ASAL, Yaxye Maxamuud Axmed, ayaa isla halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Ugu dambeynna waxaa tababarkaasi si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo aad ugu mahadnaqay madaxda hay-adaha wadaniga ee ka qaybgelaya tababarka, gaar ahaan hay-adda wadaniga ee ASAL iyo weliba ardayda ka qayb qaadanaysa waxbarashada, oo ay sheegtay in ay ku dadaalaan sidii ay ku fahmi lahaayeen duruusta ay qaadanayaan. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa timir loogu talagalay dadka jilicsan ee ku nool magaalada Berbera waxay ka guddoomiyeen shirkadda Shifa Alnahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekeda magaalada Berbera. Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, ayaa deeqdan timirta ka guddoomay maamulaha guud ee shirkadaasi, waxaana goobtaasi ka hadlay oo hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey mayor ku-xigeenka magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay in deeqdan timirtaahi ay dhan tahay 750 kartoon, taasi oo u dhigantay ilaa 6000 oo kiilo, isaga oo ballan qaaday in deeqdaasi ay gaarsiin doonaan dadka loogu talagalay. Caasimada gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu sidoo kale sheegay in shirkadda Shifa Alnahda ay si weyn uga qayb qaadato horumarinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Shifa Alnahda oo caddeeyey in shirkad ahaan ay mar walba dhinac taagan yihiin shacabka magaalada Berbera iyo qaybahooda kala duwan. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, fallaagada lagu magacaabo M23 ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si rasmiya u beeniyey inay toogasho ku soo rideen diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Diyaaraddan ayaa waxay ku soo dhacday waqooyiga gobolka Kivu oo ay ka taliyaan fallaagada M23, iyadoo shilkaasi ay ku dhinteen 8 qof oo ay lix ka mid u dhasheen waddanka Bakistan, halka labada kalena ay u dhasheen Ruushka iyo Serbiya. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, Mr Stephen, ayaa waxauu sheegay inuu weli uu socdo.
Baaritaan sidii dhulka loo soo dhigay ee loo soo dhigay diyaaraddaasi helikobtarka ah iyo cidda ka dambaysaba, iyadoo xukuumadda dalkaasi ay iyadoo ku eedaysay oo gorada ay ka saartay diyaaraddaasi iyo soo dhigideedaba fallaagada ah ee M23. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta ogolaatay in xabad joojin ay ka dhaqan gasho magaalo xeebeedda ah Mariupol si ay uga baxaan dadka shacabka ah ee gudaha magaaladaasi inta badan ku go'doonsanaa. Hay-adda Laanqeyrta Cas iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa si rasmiya uga howlgelaya daadguraynta kumanaan kun oo ka qaxaya magaalada Mariupol oo ciidamada Ruushku ay u ogolaadeen ilin ama kadin ay ka baxaan. Haseatee waxay Qaramada Midoobay sheegtay in ka badan 4 malyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine iyagoo tegay dalalka xuduudda la wadaaga dalkaasi sida Poland, halka ilaa iyo 5 malyan oo kalena ay gudaha dalkaasi ku barakaceen, iyagoo islamarkaana la kulmaan duqeynta ciidamada Ruushku ay wadaan. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay xalay in ciidamadiisu ay u diyaargaroobayaan iskuna diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga dalkaasi, isagoo caddeeyey in aan la aqbali karin hal mitir oo dalkiisa ka mid ah in uu Ruushka u gacan galo oo Ruushku ay qaataan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Le Drian ayaa si fiican u soo dhoweeyey kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen madaxda labada dal ee ay colaadu ka dhaxayso ee Ruushka iyo Ukraine. Mr Jean Le Drian wuxuu caddeeyey inay tahay tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday marka Ruushku uu kala baxay ciidamadiisii ku sugnaa agagaarka iyo duleedka caasimadda Ukraine ee Kiev, islamarkaana ay oggolaadeen in dadka ku godoonsanaa magaalada Mariupol ay si nabada uga baxaan, iyagoo taageero ka helaya hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobay hay-addeeda qaxootiga. Hase haatee madaxtooyada dalka Ukraine ayaa dhaleecayn u soo jeedisay dalka Faransiiska, iyadoo sheegtay in aanay weli shirkadihii Faransiisku xiriirkii ganacsi u jirin dalka Ruushka, taasi oo howlahoodii ay si caadiya u sii wataan, iyagoo ku tilmaamay Faransiisku inuu yahay mid laba kaal ciyaaraya waqtigan xasanadu ay taagan tahay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Jenaraal Xuseen Saalim, ayaa waxa uu si adag uga digay in nabadgelyo darro ay ku keenayso Israa'iil gobolka haddii ay dhaqdhaqaaq ka samayso koonfurta badda Khaliijka Carabta. Jenaraal Xuseen Saalim waxa uu intaasi ku daray inay tahay nasiib xumo in dalalka Khaliijka Carabta qaarkood ay la saxeexdaan dowladda Israa'iil heshiis siyaasadeed iyo mid xagga amniga khuseeya, iyadoo Israa'iil ay tahay buu yidhi cadowga Islaamka iyo cadowga Carabta, taasi oo aan laga fiirsan in heshiis si degdeg ah loola gaaro. Saatee Jenaraal Xuseen waxa uu ku faanay in ciidamada Iiraan ay wakhtigan awood lagu difaaco dalkooda leeyihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u dhintaan qarannimada Iiraan, isagoo caddeeyey in hore loo mariyey ciidamada badda iyo gantaalaha ridada fog ee ay leedahay Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecel lahay, waa naga intaa. Warka xiga haddii ee qoydmana isla baahintan idaacadeeda habeenkan caawa aanu hawada ka wada socno ayaanu idiin soo baahin doonaa saacaddu markay tahay 9:40 oo habeenimo. Tan iyo saacaddu intay ka gaari doonto haddii Allah uu ogolaado 11-ka saqdhexe ee habeenkan caawa, waxaa idiin socon doonaa taxanaha barnaamijyada suugaanta, wararka iyo casharada kala duwan ee aan idinku talagalay, iyadoo Warda Axmed Rooble iyo farsamayaqaan Sacad ay diyaar idinku yihiin stuudiyaha Radio Hargeysa. Kusoo dhowow mar kale Warda Axmed Rooble oo baahinta idaacadda halkan ka sii socodsa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Abiib Imaan Xasan. Dhegeystayaal, muusigaasi codkaa dhegahiina soo gaadhaya waxa uu hordhac u yahay heesta halkudhageedu yahay Hidaha iyo Guurka, Xasan Diiriye iyo Saafi.